Meeluu joogaba qofka muslimka dulmiga waa inuu iska ilaaliya. Hadduu dulmiga waxaanu lahayn cuno, magaranaysa, qofkaas maalinta qiyaamo naar buu ku noqon, muqdiyaal buu ku noqonaya. Marka walaalaya, Ilaahay waa inaynu ka baqnaa marwalba, Ilaahay waa inaynu u noqonaa. Tan waa laga tegaya walaalaya, qabri baa inoo damay, qiyaama inoo damay. Marka hore horta Ilaahay ka baqno. Ilaahay wuxuu yidhi: waaniibu u noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin, waa islimu u hoggaansama lahu intaan cadaab idiin iman. Ilaahay muxuu yidhi? Waaniibu u noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin, waa islimu u hoggaansama lahu min qabli an yatiyakum, intaan cadaab idiin iman. Walaalayaal, tan waa laga tegaya, qabri baa inoo dambeeya, qiyaama inoo dambeeya. Isu arbaade horta marka hore Ilaahay ka baqno, Ilaahay ka baqno. Waxay qofka marka qabriga la dhigo, qabrigu wuxuu ugu horeeyaa beeraha buu ugu horeeyaa guryaha aakhiro. Qofna waa qof ku liibaanay, qofna waa qof magaranaysa ku baaba'ay, magaranaysa. Marka qofkii Ilaahay adeeci jira, magaranaysa, nabiga adeeci jira, marka qabriga la dhigo barwaaqo u gelaya baa walaalayaal, boogta. Qofkii kale Ilaahay cayseen wuxuu odhanayaa: fa yaquulu rabbi rabbi lowlaa akhartan, haddaad dib ii celin ilaa ajali qariib waqti fa asadaqa sala waa kun min asalax, kuwa waagsan baa ka mid noqon lahaa. Marka walaalayaal, marka hore Ilaahay waa inaynu ka baqna, Ilaahay waa inaynu ka baqna. Ilaahay muxuu yidhi? Falyaxdir aladiina ka digtoon alladii kuwii yukhaalifuuna khilaafayay can amri, amarka ale, an tusiiba inaad asiibto fitnatu fitna aw yusiiba ma asiiba cadaab cadaab. Dadka amarka Ilaahay khilaafay markay ifka joogeen Ilaahay ka warra, ifka intay joogaan ama fitna ku dhacaysa, aakhira marka taga cadaab baa ku dhacaya. Tan waa laga tegaya. Nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: low taclamuuna, haddaa ogaanaya, maa aclam, waxaan ogahay, la daxigtu qaliil, wax yari baa qosli, laa bakaytu kasiin badanna waa weyn. Markaa walaalayaal, taas horta waa ta. Tan kale waa la dulmigu, ma ogta dulmigu? Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, maalinta qiyaam mugdiyaal buu noqonaya. Qofkii wax dulma Ilaahay waa inuu ka baqa. Ilaahay dulmiga, nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, qofku dulmiga waa inuu iska ilaaliya walaal. Dulmiga meeluu joogaba qofka muslimka dulmiga waa inuu iska ilaaliya. Hadduu dulmiga waxaanu lahayn cuno, magaranaysa, qofkaas maalinta qiyaamo naar buu ku noqon, mugdiyaal buu ku noqonaya. Markaa walaalaya, Ilaahay waa inaynu ka baqnaa marwalba, Ilaahay waa inaynu u noqonaa. Tan waa laga tegaya walaalaya, qabri baa inoo damay, qiyaama inoo damay. Yo maalin baa jira laa yanfacu qofka aan anfacin maalla anfacin walaa banu willa aan anfacin. Maalinta qiyaama waxa qofka maalkiisuna anfici maayo, inankiisuna anfici maayo. Ka war, wax allaale wax anfacaya ma jiro. Maalinta qiyaama ninku aabihiisu ka cararaya, hooyadiisu ka cararaya, xaaskiisu ka cararaya, carruurtiisu ka cararaya, qofna qof wax u qaban maayo. Marka walaalayaal, meeshaasaa inoo dambaysa, waa inaynu Ilaahay ka baqnaa. Wassalaamu calaykum.